Muuqaalkana waxaa arkayay aad iyo aad liigula wadaagay, oo weliba dadka qaar ay lahaayeen, war muuqaalkan horta waa muuqaal lagu hagaajiyey waxyaabahan macmalka ah, mise yani waxaa weye caqliyadan macmalka maxay dhahayn horta artificial intelligencega muu aha. Calaa kulli xaal, muuqaalkan waxaa arkayay aad iyo aad meelo badan waxa weye dadka qaar ay ugu soo diraan lahaayeen, war arrintan yani waxaa waye AI ka weyn waxaane, muuqaalkan ama muuqaal real uu yahay. Laakiin kuwa qaara waxaa arkayay inay lahaayeen, see hadda ogaadeen uga dhaadhicinaynaa muuqaalkan inuu muuqaal AI uu yahay. Calaa kulli xaal, reerkaas badanaa markay timaado waxyaalahan caqliyadan macmalka iyo dunidan horumartay iyo waxyaabahan yani waxaa weeye yani teknolojiyadaha cusub yani lasoo saarayo, dadka qaar waxay u haystaan ogaadeenka oo dhan yani waxaa weeye min ciroole ilaa iyo waxaa weeye muxuu ahay min ciyaal, waxay u haystaan inay yihiin kuwo yani waxaa weye wax magarata ah. Ogaadeen dadkan waxaa weye waa dad culamo waxaa weye u badan yihiin, waa dad yani ayaga laftirkooda technology maanta jirto qaar kamid a waxaa weeye afkaara qaar ka dhiibteen. Haddaan si kale u dhigo, war dadkaa laga xishoodo. Calaa kulli xaal, anyway, muuqaalkan waa Kooko Buule iyo sidoo kale ninkii ahaa Dayax Dalnuurshe. Maalin dhaweyto muuqaal waxaan kula wadaago ahaa ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo booqday qabriga xaaskiisa Farxiyo. Dayax Dalnuurshe muuqaalka isaga ahaa dad badan oo waxaa arkaya fariimo u qoraayeen Facebookiisa markuu soo dhigay iyo TikTokiisa soo dhigay, dad badan baa fariimo u qoraayeen. Dayaxow, qof wuu geeriyoodaa, Ilaahay subxaanahu watacaala yani waxaa weeye kaamuu reebin inaad xaaskaaga intaa u tagto oo aad booqataa, usoo ducaysaa, yani waxaa weye iyada aad xasuusatid, yani Ilahay subxana watacaala kaamuu reebin. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayadoo taa haddana waxaa weeye uu isaga kaa jeclaaday, yaa waxaa kuu bannaan inaa haddana gabadhaada hooyo u samaysaa, adna hooyo labaad aad samaysataa. Oo macnaheedu ay tahay, Dayax Dalnuurshe dadka qaar waxay u qoraayeen lahayn, Dayaxow, waktigan yani waa waqtigii aad samaysan lahayd lamaano adiga kugu habboon, waa waqtigii aad samaysan lahayd lamaano adiga Dayax Dalnuurshe maanta nolosha kula qaada dhigi lahaa, waa waqtigii aad samaysan lahayd, aad dhihi lahayd markan gabadheedi yar Hodan waa inaan u sameeyaa hooyo ka taxadartaa. Waa nin maanta maal Ilaahi subxaana watacaala agtiisa u dhigay cinda ka ah, yani waa nin ummadda maanta ay wada jecel yihiin, waa nin marka si loo fiiriyo ummadda Soomaaliyeed yani waxaa weye gar iyo gardaro ay taageersan yihiin. Laakiin haddana fariimaha usoo dhacaya qaar ka mid ah uusan ka jawaabayna ka mid ahayd in la lahaa, Dayaxow, war Kookooba ha noqoto, war Amiire Qurux ha noqoto, maadaama isaga qof walba uu ag tago Dayax, yani waxay jecel yihiin Soomaalida inay ku sawiraan, ay yidhahdaan, war qofkan waad isku baxaysaan. Maruu Maleeshiya tegay, Amiire Qurux waxaa weeye dhowr maalin iska soo ag muuqdeen. Dadka qaar waxay lahayn, war Amiiraaba kugu haysatay, Amiira ku qabso. Kooko waxaa weye dhowr maalin waxaa weye ayada laftirkeeda baraha bulshada la wareejiyey sidoo kale. Isla markii dadka qaar way ku qabteen, waxay leeyihin, war gabadhaa ku qabso. Anyway, Dayax Dalnuurshe isaga horta isaa maanta waxaa weeye naga yaqaana annaga waqtigu uu dhihi lahaa waa inaan gabadheeda hooyo u sameeyaa, waqtigu uu dhihi lahaa waa inaan samaystaa anigana lamaano ii matashaa, yani waxaa weeye booska Farxiyo, Ilahi subxana wa tacala u naxariista marxuumadaas. Laakiin waxa wax la iska weydiiyaa waxay tahay, Dayax Dalnuurshe, yani aniga I don't know, ma aqaano in uu isleeyahay inta ay nooleed gabadhiisa xaaskiisa, Allah u naxariistay marxuumadaas ee isaga ka geeriyootay, intay la joogtay Dayax Dalnuurshe wuxuu ahaa qof marka yani si kale aan u dhigo, yani gabadhaasi ixtiraamaya sidoo asaga sheegay, gabadhaasi yani aanan ku dhacdhicin gabdhaha kale, aanan qof maanta siduu yahay aanan ahayn shalay. Because sababtoo ah Dayax Dalnuurshe mar wax laga weydiiyo la Dayaxow, gabdhaha maanta hoostay kaasoo galgalayaan, way kugu dhegdhegayaan, kuwa qaar waxaa la arkay adoo laabta laabta u gelinayso, kuwa qaar waxaa weeye aad isku dhadhawaanaysiin. Markii wax laga weydiiyo Dayax Dalnuurshe wuxuu yidhi, ani shalay xaaskaygaan qalbigeeda ugu ilaalina, xaaskaygaan ku ixtiraamaya, laakiin ma jirin Alla ka cabsi iyo sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala inuu kaga xishoodaa in ninkan isaga ah ee dembi ku tahay gabar in yacni bed hands wax la yidhahdo, yani gacantaadoo sidaas iyo gacantaadoo sidaas ah inaad isku qabataan, garabkeeda garab kuu saarto, hoostan iska galgalo, waxaa waxyaabahaas inuusa Ilahi subxana wataala raalli ka ahayn. Dayax Dalnuurshe marka aniga markaan si u fiiriyey waxaan is idhi, maadaama shalay markay xaaskiisa nooleed yani waxaa weeye uu iyada ixtiraamayey, iyada darajeynaya sidoo asaga hadalka u dhigay, uu ayada yani ka ilaalinaya qalbi jabka iyo niyad jabka iyo yani waxaa weye xitaa taleefanada xitaa heer ay kala bedesheen sida isticmaalayeen ay yani baash ay gaarsiisaneed.
Dayax Dalnuurshe haddan wuxuu is leeyahay bal naso, maadaama Soomaalida, I don't know, yani kulley raggan su-aashaa weydiinaya oon leeyahay, ninka ragga Soomaaliyeed markuu gabar guursadaa mise ay ka geeriyootaa oo Ilahi subxana watacala uu ku jeclaadaa mise ay kala tagaan, waxaa la arkaa inta badan guurka hore kagama degdegaan. I don't know, ma aqaan ani dabeecaddaas ilaa ay haddeertaan. Yani Soomaalida markaan baaray baaray waan jawaab baan u heli waayay, laakiin waxaa keliyon mararka qaar ku fikiraan is yidhaahdaa, waxaan is dhahaa maadaama Ilahi subxana watacaala gabdhaheen uu barakeeyey, gabdho barakeysan leeyihiin, Ilahi subxaana watacaala waxaa weeye mar walbaba dabeecado yani kala duwan Ilahi subxana watacaala uu siiyey, marna ay janno ku geenayaan, marna waxaa weeye ay dhankaas iyo waxaa weeye saciiro kuula ordayaan. Waxaan is yidhi bal nimanka dadka waxay jeclaadeen inay nastaan, ilan waayo sababtoo ha dumarkeen Ilahi subxana watacaala waa dumar uu barakeeyey, intaa u dhaafi maayo. Marka walaalkeen Dayax fariimaha ugu badan hadda usoo dhacay waxay ahayd: "Dayaxow, muuqaalkan markaa aragnay kadib waxaan kula jeclaanay inaad gabadhan guursataa, inaad gabadhan aad arooskeeda soo dedejisaa, xitaa maha aad guursataa maha, inaad arooskeeda soo dedejisaa, inaad waxaa weeye gabadhan saaxaddan wixii laga bilaabo in aadan qof kale xitaa aadan raadin. Gabadhaada hooyadeed waad haysataa, adiga hooyadaadii waxaa weeye labaad iyadaa kuu noqonayso, booska buuxi." Sidaa ay tahay Dayax waxaa yacni isaga laftirkiisa ma habeen dhaweyto muuqaalo iyo qoraallo waxaan arkaya baraha bulshada aad la wareejinaya gabar yar oo TikToka caanka ah, weliba kusoo caanbaxday inay duubto waxyaalaha xanxanta ah, xan fariish hadda kor u qornaan jirtay, haddana la baxday Sawda Qurux TV miya. Waxaan arkaya ma in la lahaa yani waxaa weye ninkii Dayaxa gabadhaasi maalmo hadda isku badbadan yihiin, xaggaasi waxaa weye gabadhaas u badan yahay. Waxaa weye kolley gabadhaasi waxay u badan tahay in uu yani isaga laftirkiisa dhankeeda uu wax ka degdegayo. Xitaa waxaan arkay qoraal la ila wadaagay oo laakiin ceeb igu noqotay inaan halkan soo saaro, maadaama waxaa weeye wax walba in halkan la keenay aysan ku habbooneen. Waxaan arkayay qoraal xitaa labadooda ay isdhaafsadeen dhanka Snapka ah, oo sida la sheegay gabadha Snapkeeda in laga soo qarxiyey, weliba Dayax Dalnuurshe xitaa uu ku lahaa gabadhan, yani waxaa weeye waan isguursanaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan kugu guursado qaab hoose, qudbisire ma aha, laakiin waan ku guursanayaa, laakiin bara bulsha lama keenayo. Afaarihii Nimcaan Hilaac uu gabadhii waxaa weeye reer Somaliland Xiis Xarago uu ku sameeyey camal, waxaa weeye afaarahaas waxaa la lahaa chini ya maji la Sooxiliga, yani waxaa waaye hoos hoos iskula dhiganaynaa wixii, yani waxaa waaye afaaro kale iyo dad kale nama ogaanayaan, camera nala isku ogaanaya, bugbaac ma dhaceyso, waa lii kaa meherinayaa cidda, waxaa weeye waan maamadii hooyada, waxaa weye faatixada inoo marayaan, gurigaadaad gelaysaa, gurigaada nabadgal, aniga isma naqaano, markaa meel isku aragno dad caadiya waxaa weye kor iska salaamaynaa. Afaarahaas oo kale, muuqaal noocaas oo kale arkay. Kulley hadday run tahay iyo haddii si kale loo hagaajiyo, ninku waa nin rag, dareen wuu yeelan karaa, qofkuu rabo guursan karaa, qofkuu rabo damci karaa, laakiin wax meesha ku jirtaa waxay tahay damaciisa waa in yani waxaa u noqdaa tii shalay markay xaaskiisa u nooleed, ixtiraamkii, wanaaggii, alla ka cabsigii waxaa weye shalay dadka qaar ay ka arkayeen, maantana inuu sidoo kale muujiyaa. Ilahi subxana wa tacala ilaa afar buu u baneeyey. Hadda xaaskiisoo dhimatay markii waxaa weye hadda ay ka geeriyootay, xitaa weli still boosas kalaa ka bannaan, weli waxaa laleeyahay boosas kalaa kaa bannaan oo waxaa weye aad buuxin kartaa. Marka boosaskaas ka bannaan isagoo eegayo, waxaan dhihi lahaa intuu garbaha waxaa weye garbaha la yani la raaricin lahaa gabdhaha, waxaan soo bandhigi lahaa muuqaalo qaar waxa weye aan wanaagsanayn, meelo qaar waxa weye laga baahin lahaa. Aniga waxaan kulley dardaaran ahaan halkan aan ka dhiibayaa ninkaas bal inuu yani waxaa weye isaga laftarkiisa maadaama rag uu yahay in waxaa weeye uu bahasha uu ka dhigaa si official ah. War muuqaalkan kusoo ameeraya muuqaalka midka xiginta kumdan muuqaalka noo like, subscribe noo sar, weliba nagu soo biir haddaad naga cusub tahay weeyaane. Haddii aad horey noo joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer inaad noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.